Ballaaran oo looga hadlaya sidii shacabka Gaarisa isaga diiwaangelin lahaayeen xisbiga UDA ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadashay Xildhibaan Amran Maxamed oo sida magacaabista ah ku soo gashay golaha baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa.
Iskugu nimid in aan furno oo shaacada ka qaadno xisbiga la yidhahdo UDA oo u weyn yahay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya, William Samoei Ruto, oon maanta la bilaabayo registration waxa la yiraahdo oo dadka loo qorayo inay noqdaan dadka iskale partiga, oon samaynayno anaga oo aad u fara badan. Oo halka waxaa iskugu nimid dad ka yimid Faafi, Ijaara, Dhadhaab, Madogaashe oo Lagdheera loo yaqaano iyo township. Marka Garissa County way isku xirantay. Anaga waxaan nidhi oon leenahay mar kastaba UDA weeyaan xisbigeena, haddana waa asaga, hadhowna waa asaga. Marka waxaan rabnaa inaan soo baxdaan maamooyinka ay soo baxaan oo dhalinyarada soo baxaan, aabayaalka soo baxaan, haweenka aad ay u soo baxaan, oo aan xisbiganayto aan isku qorno, oo waqti kuraha markii la gaaro aan uun sidii roob u daana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa iyadan kaloo idiin sheego xisbigan inuu yahay xisbiga xoola dhaqatada, xisbiga beeraleyda, xisbiga maamooyinka suuqa ambooda ku gadaan, xisbiga gabdhaha saaluunleyda, xisbiga dhalinyarada, oo aan filayno oon ku xisaabtamayno inaan reer Gaaris haddaan nahay isbeddel aad u weyn aan heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo waqti aan aad u dheereen. Markaan waxaan leenahay UDA shaqa waa shaqa, shaqa waa shaqa. Waxaa laga wadaa qofka bini'aadanka wax kastuu qaban karaa. Gaaris haddaa timaado waxaa arki oday gaari mkono ku shaqaysanayo, maamo ambooga suuq ku gadayso oo viazi iyo yaanyo goobagoobeynayso. Waxaa arki islaan suuq beer qabta oo beeraley oo ndizi iyo babay suuqa maalintii keeni. Waxaan qabnaa odayaal oo ama wiilasheena oo ayagana oo xoolo dhaqato ah oo xoolaha suuqa ka gadiyo oo xoolahaas duurka ku dhaqo. Marka anaga meel aan uga baxayno UDA ma leh, meel kasta waan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay dowladda sifay noo kaalmayso, dowladda aan la soconno. Dowladdana hadda waa dowladda soo socoto, dowladda soo socotona waa UDA. UDA na waxaa iskale Ruto. Ruto Gaaris waxaa u jooga Aadan Barre. Sidaa ognina Gaaris waxay ku jirtaa oo ay sahan u dirsadeen Aadan Barre. Aadan Barre wuu sahamiye, sahankiina waa UDA. UDA na sahankeedu way wadataa. Marka waa mahadsantii, soo dhawaad. Ward kasta oo hadda ku yaallo Gaaris dhexdeeda inay dad intii deeqdo inay ay registrationka sameeyaan, inaana dhehinin laba qof ama saddex ruux, afar ruux aan dhehinin. Waxaan rabnaa qof kasta in la gaaro, gabdhaha cidaha jooga in la gaaro, gabdhaha shaqada iyo dadka shaqooyinka jooga in la gaaro, ofiisyada dadka loogu tago, guryaha dadka loogu tago, masaajidaha dadka banaanka lagu sugo, meel kasta la tago, jidka la istaago, odayaasha sawirkooda iyo qoritaankooda loo sameeyo. Wiilal iyo gabdho akhrista oo cidaha joogo yaa rabaa inay soo baxaan oo ay shaqeeyaan. Maanta xisban haddaan u shaqeyno oo Kenyada kale aan la tartanno oon soo bixinno, aysa soo bixinno oon tusno annaga maanta markaa shaqada noo dirteen UDA waan ka soo baxnay, berri gogoshaan dhiganaynaa, waan la xisaabtamaynaa. Marka waxaa maanta aniga inaan soo bixinno oon shaqayno oo wacyigeli badan aan samayno, berri qofka waan la xisaabtami karnaa. Marka waxaan leeyahay dad kooban ma leh. Hadda dad yar baan ku bilownay, laakiin waan sii soconaynaa, tirada waan kordhin doonaa ilaa iyo Dhadhaab iyo Faafi iyo Madogaashi ilaa Masalaani, Hulluqo geeska u dambaan gaaraynaa.
Waxay dhaheen: "Allahayow dhib badanaa dhallaan hooyadiis dhimatay. Allahayow dhib badanaa nimaan rina u dhiil qaadin oo dhammo maxdarana ninkii weel nin kale dhowray."
Farxad leh, waa maalin aan iskugu nimid xisbiga UDA, United Democratic Alliance, training loo qabtay coordinators oo Garissa County, sub county coordinators, ward coordinators, ururka haweeneyda iyo bilcaanta Garissa County, dhallinyarada ayaa ka soo qayb gashay. Waxaana isku dayaynaa inaan membership registration aan u samayno ruux alla ruuxii xisbigan ku xidhan Garissa County. Waxaan kaloo oon soo dhowaynaynaa imaashada William Ruto uu imaanaya Garissa County. Wuxuu xaflad dhaqaale aruurin, lacag aruurin u samaynaya Mustaqbal University taariikhda markay tahay 14-ka bisha sideedaad. Markan waxaan u baaqayaa, baaq u diraya Garissa County, dadka saboolka, dadka tabarta yar, xisbiga Dadka tixgeliya tabarta yar waa UDA. Haddaad caanoley tahay, haddaad beeraley tahay, haddaad saaluun ka shaqayso, kareeta haddaad waddo, dhallinyarada boodhaboodhaga, xisbiga u taagan inay dantiinna iyo arrimihiinna la galo waa xisbiga UDA. Waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabsanno, xisbigan meel kasta uu galo inaan la galno, insha Allaahu. Dadka reer Gaaris waa nilii imaanahayaa. Registration ayaa socotaa, kibaandhaha bes ayaa lagaga baahan yahay iyo saxiixaadaad ku qorto. Intaas ayaa kugu filan inaad xisbigan membershipkiisa aad gasho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda maanta aan joogno waa Gaaris gudaheeda. Fadhigaan iskugu imaanay sharafta leh wuxuu u dhacaya xisbi la dhaho UDA. UDA na maanta cid aanan garanayn mar weli allaan anaga haddaan Soomaali nahay dabafuul ka noqonay xisbi aanan annaga lahayn, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa xisbi annaga aan leenahay inaan wadanno oo waxa lala soconaya la raacaya annaga aan nahay. Waxaan kaloo caddaynayaa markay noqoto waxbarasho, markay noqoto nabadgelyo, markay noqoto waddooyinka infrastructure, dadka Kenya ugu liitaan nahay. Taa waxaan ku gaari wayne weliga annagaan dad kale daba joogne. Maanta waxaan rabnaa xisbigii looga bixi lahaa waxbarasho xumada, nabadgelyo darrada, wadda xumida iyo wax kasta waa xisbiga UDA. Hag markii la dhaho waxaa la yidhi Soomaalida dameer oo dhan way dhaga qaadaa Soomaali. UDA markii la dhaho waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inay dhaga qaado oo Kenya dadka wada ee mataqaanaa geedi socodka nabadeed iyo mataqaanaa waxbarasho iyo horumar inaan annaga u horseedna. Waxaan kaloo ku darahayaa hadda waxaa waaye aniga waxaan matalayaa Faafi. Inta markaan ka baxno waxaan rabnaa guri kasta inaan galno oo xisbiga dadkii lahaa aan u geyno, wayna sugayaan.
Walaalayaal, maanta meeshan waxaan ku daahfurahaynaa xisbiga UDA. UDA, sidaad ogsoon tihiin, waa xisbi ka shaqeeyo, u dadaalo, u ololeeyo arrimaha bulshada tabarteer. Annaga maanta 50 sanaa dibdhacsaneen, 50 sano yaan dibdhacsaneen. 50-ka sanee dibdhacsaneen wixii nagu qasbay dibdhacaas isaga wuxuu ahaa raag saar rag kale u xiran yaan xirananeen oo noo tumana oon tumanayni qabta ku hayni. Maanta ku annaga aan xirannay oo saara ah oo UDA la yidhaahdo oo tabarreyda iyo dadka masaakiinta u shaqeeyo ayaan maanta meeshan ku daahfurnay. Sidoo kale waxaa noo imaan doonaa madaxweynaha. Annaga madaxweynuu nooye kolley Ruto soo mahan? Annaga muxuu nooye? Madaxweynuu nooye. Madaxweynaheena imaan rabaa, lacag aruurin buu samayn rabaa, Mustaqbal buu lacag aruurin u samayn rabaa. Inay si daah furan oo wanaagsan oo weji furan oo soo dhoweyn iyo kalgacal inaan u soo dhoweynana laga
Oo UDA oo la furay magaalada Gaaris. Maanta magaalada Gaaris UDA la furay oo xoolo dhaqatada oo cid walba ku jirto oo la shaqaynaynaa oo dadkii suuqleyda, cambogaleyda kulli waan la joognaa maanta. Madaxweyneyna waa Ruto.
Waa aniga oo Team Paradise Haboon Xuseen. Waxaan soo dhaweynaynaa UDA. UDA soo dhaweynaynaa. Sahanka waa sahanka Aadan Barre uu noo keenay. Soo sahankii annagana waan ku daba jirnaa ilaa aan hor aan u qaadsiino. Waan ku faraxsannahay, maasha Allah. Waan isku soo baxnay ku degaan Team Paradise.
Dadka reer Gaarisa waxaan u baaqaynaa meesha dantooda ku jirta inay maraan sidii xaqiiqda xisbiga UDA maaragtay horumar fara badan oo maaragtay yaan ka rajaynaynaa.
Jaamada UDA waxaan soo dhawaynaynaa, aan u dabaaldegaynaa madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo ka bixinaya fundraising Gaaris, madrasada Gaaris. Waan soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay jaamada UDA oo danyarta, dhalinyarta, masaakiinta shaqo abuur u samayn rabto 2022 madaxweynaheena William Ruto.
Magacayga waa Ruqya Cabdullaahi Yunis. Anigoo waxaa matala Albushra Youth Group. Waxaan meeshan u imaaday maanta inaan UDA aan taageero. Waan ku faraxsanahay UDA maanta waa dowlad annaga leena noo soo baxday, maadaama horaan dowlad nin kale leeyahay aan daba taagneen. Maanta tu annaga leena noo imaaday waa tii oo danyarowga masaakiinta. Maanta madaxweyne ku-xigeenka wax badan uu noo qabtay. Ninka aqli qabo ama ninka wax fahmayo, madarasooyinku wuu garab qabtaa. Ninka garab taagana noo socdana waa Aadan Barre Ducaale. Waxaan leenahay UDA nin kastoo Gaariso joogana ha ku da'do Ruto iyo Aadan Barre Ducaale shaqadooda say tahay.
My name is Kevin Kiarie, Wakili Kevin Kiarie, from the UDA party. Today we came as a delegation to conduct training and launch the registration exercise in Garissa County. We have been doing this in other counties, but today our major focus was on Garissa County because we noted that people of Garissa County, they don't know how to conduct these activities.
We also came here to emphasize to them the difference between PDR and now UDA, and we needed to encourage them to join UDA because UDA is forming the next government. Secondly, is to congratulate the people of Kiambaa for electing a new member of parliament of UDA. That's a sign that great things are coming for UDA and to the supporters. So we want to encourage the people of Garissa. We have now conducted training to them. We encourage them, like Jesus said to his disciples, "Go ye, go thee and launch members, go thee and recruit more members to UDA." As we seek to form the next government, we want to encourage each and every Kenyan to be part of this Hustler Nation cause. We are not stopping at Garissa. We'll be going to other areas in a short while. Thank you.